Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Hibaaq, kana mid ah dadka ku taxan bartan YouTube-ka ee Sharmaake Media. Hibaaq waxayna la soo wadaagtay qoraal kooban oo ku aadan marxaladda jaceylka ee hadda ay dhexmaquuranayso. Hibaaq waxay dhexmaquuranaysaa hiriir jaceyl, waxaa la degay nabaro jaceyl oo aysan hore weligeeda ula kulmin. Waxay maalin maalmaha ka mid ah isbarteen wiil. Isbarashada kadib waxaa la go'aamiyey in qiimaha barashada iyadoo la xoojinayo in la wada kulmo. Waxaana kulanka maalinka ugu horreeya uu ka dhacayaa guriga Hibaaq oo martiqaadka iyada ayaa lahayd. Hibaaq wiilka waxay u arkaysay bashaash ku habboon xulasho, waxaana marba marka ka dambeysa si haleela nolosheeda usoo kulaalaya rabitaan jaceyl. Inkastoo wiilka uusan dareemeyn marxaladaha isgadgadiska ee ku aadan jaceylka soo kulaalaya gabadha, balse waxa uu dareemaya guuxa rabitaan ee ka imaanaya Hibaaq. Hibaaq maalinkii ay xaafadda ku wada kulmayeen wiilka, ma jirin go'aan iyada xilligaasi u degsanaa oo ku aadanaa in xiriirka jaceylka wiilka ay u bandhigto cabsi badan oo ay qabtay, balse ugu dambeyntii waxay isku dayday in wiilka ay u gudbiso fariinta nolosheeda kaga imaaneysa ee ku aadan xagga jaceylka. Waxay u bandhigtay wiilka marxaladda jaceyl ee hadda ay u hayso. Hibaaq ayaa wiilka u sheegtay inay aada u jeceshahay islamarkaana sina aysan kaga maarmin. Waxaana sidoo kale ay usii raacisay in rabitaanka jaceylka uu ka imaado muuqaalka wiilka oo aada u soo jiitay iyada.
Saaxiib, anigaa ku jecel sax, dartaa caashaq lahay kax, haddaad tira maruunbax, jirkaba jirkaba dhidid baa ka oronfax. Hurdada sida tusbixii tax, cishqiga uga deji sidii shax, jacayl dhaawiciisibaa ah, aniga aniga igu riday habeen dhax. Hurdada sida tusbixii tax, cishqiga uga deji sidii shax, jacayl dhaawiciisibaa ah, aniga aniga igu riday habeen dhax.
Balse jawaabaha Hibaaq ay filaysa markii hore waxay u ahaayeen kuwo nolosheeda daawo ay ugu dhigi doonto, maadaama ay bandhigatay xiriirka jaceylka muddo ay qarinaysay. Wiilka oo jawaabo aan fududeen gabadha usoo gudbiya waxa uu ku yidhi: "Abbaayo, aniga diyaar uma yihi xilligaani xiriir jaceyl aan sameeyo, balse waan kugu soo dhaweynayaa wax waliba oo ku aadan walaaltinimo, waan ku soo xiriirinayaa, waan is arkaynaa, waxaan ahay walaalka, tusaale sidaa iga soo qaad oo hadda xiriir jaceyl ma sameyn karno." Jawaabaha Hibaaq ay la kulantay uma ahayn kuwa iyada ay ku faraxdo, balse mar waliba oo salaada ay dukato waxay ku duceysataa sida ay ku heli lahayd wiilka, maadaama mawjadihii jaceylka weli ay marba dhinac u ligligayaan.
Maankaygiiyo marila hadal, midigtay qabo marila hadal, mayahay odhane marila hadal, midigtay qabo marila hadal, mayahay odhane marila hadal, maankaygiiyo marila hadal, murugaa idishee marila hadal, maankaygiiyo marila hadal, murugaa idishee marila hadal.
Adiguse maxaad kula talin lahayd Hibaaq inay sameyso, maadaama wiilkii ay jecleed hadda uu kasii jeedo, xiriir jaceyl inuusan samey karinna uu u sheegay? Taladaada la soo wadaag Hibaaq.